Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale xalqa ka mid ah xalqooyinkeenii barnaamijkeenii Aaya. Xalqadeena waxaan ku qaadanaynaa maanta aayadda Ilaahi subxaana wa tacaala uuna leeyahay: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay subxaana wa tacaala ma bedelayo qoom xaaladda ay ku sugan yihiin ilaa ayagu ay isbeddel la yimaadaan, ilaa ayagu ay bedelaan maa bianfusihim, waxa nafyaashooda ku sugan. Allah subxaana wa tacaala ma bedelayo. Laba tafsiirba waan saari karnaa aayadan oo laba waa lagu tafsiiriyaa. Mid waxaa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala ma bedelayo oo ma zuulinayo nicmo iyo barwaaqo iyo raynrayn iyo ixsaan iyo nolol waasica oo qoom ay ku sugan yihiin ilaa ayagu ay la yimaadaan waxa weeye wax zuulinaya nicmadaas, ilaa qoomkaasi ay shukrin waayaan, ilaa qoomkaasi ay xasuusan waayaan oo uga mahadcelin waayaan Allah subxaana wa tacaala nicmada uu siiyey. Haddii ay shukriyaan, Ilaahay aayaadka hore usoo qaadana muxuu leeyahay? Wala in shakartum la asiidannakum. Haddii taas beddelkeeda ay dhacdo oo nicmadii iyo baraarihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ay ka shukrin waayaan oo ka mahadnaqi waayaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaasi wuxuu ugu bedelayaa waxa weeye taxwiil buu ku samaynayaa, oo waxa weye waxay noqonaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka zuuliyay noqonaysaa. Amase waxay noqon kartaa Ilaahay subxaana wa tacaala qoom xaalad ay ku sugan yihiin oo ama dhibaato ah ama faqri ah ama caafimaad darro ah, Ilaahay subxaana wa tacaala kama zuulinayo oo kama qaadayo oo kama bixinayo ilaa isbeddel rasmiya ayaga ay la yimaadaan, ilaa nafsadooda laga arko isbeddel wanaagsan, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala ay uga laabtaan, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaga ay isbeddelka wanaagsan ka baryaan, Ilaahay kama beddelayo. Marka isbeddelka markaa ka hadlayno, intuu ka bilowdaa isbeddelka? Takhyiirka wanaagsan wuxuu ka bilowdaa takhyiirka nafsadda. Number one, inaa annaga horta la imaano inaa takhyiir wanaagsan aan nafsadeenna ku samayno, inaan nafsadeenna islaaxino, inaan cibaadooyinkeenna fiirino. Horta ma noo wanaagsan yihiin? Ma noo saxsan yihiin? Salaadeennu waa sidee? Ducadeenna waa sidee? Ramadaankeenna iyo soonkeennu waa sidee? Horta inaan annaga dib waxa weeye isku fiirino, inaan annagu israad raacno nolosheenna, inaan dib u fiirino maxaa ka qaldan, maxaa wanaagsan oo inaan daa'ino u baahan oo joogtayno sii wadno, maxaa qaldan oo inaan isbeddel ku samayno u baahan. Aayaddan mararka qaar waxaad moodaa in Ilaahay subxaana wa tacaala, mararka qaar waxaan dareemaa aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maanta kula hadlaayo shakhsiyaadka muslimka ee maanta zamanka nool amase mujtamaca muslimka ee zamanka nool. Aayaddan haddaad si waxa weeye camiiqa oo gudo ballaaran u fiirisid, waxaad dareemaysaa in aayad keliya ay ka guda weyn tahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu na tusaayo, noo bidhaaminayo wax aan maanta annagu aan ku sugannahay, xaalad aan maanta ku sugannaho Ilaahay subxaana wa tacaala noo sii sheegayay 1400 iyo waxa weeye dhowr sano ka hor. Maanta waxaa arkaysaa dadku inay raadinayaan motivation wax siiya, waxay raadinayaan wax, maxaa la dhihi jiray, hagaa, waxay raadinayaan wax routine fiican u sameeya, waxay raadinayaan si isbeddel. Fiiri su-aalahaas imisay dhalinyaradu weydiiyaan dadka coacheska ama dadka tababarayaasha ama dadka waxa weeye mihnad gooniya khibradda ku leh, imisay weydiiyaan: see u bedelaa noloshayda? Daraasadda kuma fiicni, see isku bedelaa? Caafimaadka jirkaygu ma fiicna, see isbeddel ugu sameeyaa? Routine wanaagsan oo saxsan ma lihi, see u bedelaa? Dhaqaalahaygu ma hagaagsana, see u bedelaa? Su-aalahaas imisaa la isweydiiyaa? Ilaahay muxuu ku leeyahay? Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Isbeddelkan aad raadinayso, number one, nafsadaaduu ka bilowdaa. Nafsadaada isbeddelka kasoo bilow. Ummadda muslimka ahay, shakhsiyaadkiina fardiga kasoo bilaaba isbeddelka. Marka labaadna mujtamacaadkiina isbeddel ku sameeya. Markaas kadibaa caalamka isbeddel ku samayn kartaa. Wakaana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala saas noola hadlaayo. Isbeddelka markaa ka hadlayno, waxaan dhahnay number one waxay ka bilaabataa isbeddelka shaqsiga ama takhyiirka fardiga ahay ka bilaabanaysa. Isbeddelkaas sideen ku bilaabaynaa? Number one, horta niyaddeena inaan wanaajino, niyad wanaag. Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. So Ilaahay subxaana wa tacaala naguma dhihin horta qalbigeenna inaan wanaajino oo qalbi Ilaahay subxaana wa tacaala cilaaqad la leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran inaan quluubteena ka dhigno.
Addoon Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku xirnayn, addoon Ilaahay subxaana wa tacaala aan calaaqad la lahayn, addoon aanan ka shaqaynin xiriirka ka dhexeeya nafsadiisa iyo Rabbigii subxaana wa tacaala ee abuuray, see isbeddel qurux badan uu nolosha u rabaa? See isbeddel qurux badan uu u raadiyaa? See nolol wanaagsan uu qofkaas u raadiyaa? Waa ma jirto. Waxa aad raadinayso waxay ka bilowdaan adiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirka idinka dhexeeya ee kaas marka hore kasoo shaqee, kaas marka hore hagaaji, inta kale ayadaa kuu hagaagaysa. Maxaa ka mid ah isbedelada shakhsiga ah? Inaa waxa weeye waxyaabaha caadooyinka ama waxa weeye caadooyinka liita ee aan mararka qaar insaankeenna aan ku dhaqanno ay ka mid tahay caajisnimada. Isbedelaan rabaa maanta waxaa leedahay, isbedel caafimaadaan rabaa, jirkayga inaa dhisaan rabaa, cilmiga inaa ziyaadsadaan rabaa, jaamacad hebel inaa dhigtaa rabaa, mihnada hebel, xirfad hebel, skill hebel inaa bartaa rabaa. Laakiin just maxaa ka leedahay? Afkaa ka leedahay, laakiin ficil lama imaanaysid. Ficilkii maxaa kaaga jira? Caajisnimo. Dadka hurdada kuwa ugu horreeya rabtaa inaad ku biirto. Marka waxa weye lahwiga iyo ciyaaraha iyo waxa weye damaashaadka la iskaga jiro dadka ugu horreeya ku jirtaa, horumarkana qofka ugu horreeya ka rabtaa, waa waxaan macquul ahayn. Marka inaan caajisnimada ka taqalusno haddaan isbeddel rabno, dib u dhigga inaan ka taqalusno, in howlaheena aad dib u dhigno, wax walba xilligiisa ku beekhaami, isku day inaad ku qaban kartid. Guultaas kaagama horreysa, isbeddelkaas kaagama horreeyo. Waa haddaa nafsadaada rabtid inaad isbeddel ku samaysid. Sidoo kale mararka qaar waxaa laga yaabaa in badanoo annaga naga midaba inay dad caro badan yihiin oo caradaas wax badan ka baabi'iso. Akhlaaqdaada wanaaji, ku laabo. Haddaa caro badan tahay maanta dib isku fiiri, horta maxaan la caro badanahay? Maxaan ka bedeli karaa? Maxaa ka bedeli karaa? Qof weji furan inaad noqotid. Nabiga sal lay slam muxuu leeyahay? Weji furnaanta walaalkaa u weji furaysid maxay tahay? Sadaqa, sadaqay ku tahay. Marka carada iyo xanaaqa iyo weji macbuusnimada aan ku bedelno weji furfurnaan. Bulshada dhexdeeda markaa la joogtid iyo markaad waxa weye reerahaaga la joogtid, qof weji furan bashaasha inaad noqotid. Sidoo kaleeto nafsadaada ku hormari cilmiga. Cilmiga dalab, da' ma lahan cilmigu, xilli laga gudbo ma lahan. Inkastoo maanta arkaysa dhalinyaro badan oo ku dhahaya, aniga maanta da'dii 30-kan soo gaaray, bes cilmi barasho waqtigeeda maskaxdayda way duqowday. Maskaxdaada ma duqoobinine, isbeddel rasmiya inaad qaadataad weli go'aansanin, weli maada go'aansanin inaad isbeddel rasmiya qaadato. Nafsadaada inaad cilmiga barto oo xirfadaha barto oo waxa weeye mihnadaha wanaagsan eed meel ku gaaraysa aad barto, waxay ka mid tahay isbeddelka wanaagsan ee shakhsiga ee la rabo inaan la imaano ka shakhsi ahaan. Shaqo hufnaan, inaad qof noqoto shaqo hufan oo markuu wax qabanayo wixiisa itqaaniyo oo suga. Sidoo kale dadaal iyo ijtihaad qof ku dara wuxuu qabanaya inaad noqotid. Sidoo kale isbedelada noolooga baahan yahay inaa la imaano waxaa ka mid ah isbedel akhlaaqeed inaan la imaano. Akhlaaqda markaa ka hadlayna isbedelkeeda maxaa ka mid ah? Kow, qof run sheeg badan inaad noqotid, qof runta sheega. Ilaahi subxaana wa tacaala muxuuna leeyahay markuu dadka mu'miniinta ka hadlaya? Muxuu leeyahay? Wakunuu maca asaadiqiin, kuwa runta sheega ka mid noqda ummadda, waxa weye dadka mu'miniinta aho. Runta sheeg waa wax zamankeena aad u adkaatay in laga helo, wakhaasatan jiilasheena dhalinyarada waxay aad u adkaatay in laga helo. Sidoo kale inaad noqoto ruux aamin ah oo wixii lagu aaminay sideeda uga soo baxa. Haddii maanta shirkad aa u shaqaysid ee shaqo lagugu aaminay, shaqadaas sida ugu hufan inaa uga soo baxdid, ammaanadaas ilaalisid. Haddaa waalid tahay oo carruur korinaysa, ammaanada waalidnimada ee carruurtaas Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey inaad ka soo baxdo. Haddaad maanta dad waxa weeye aad maal u hayso ama hantidooda hayso ama xoolahooda hayso, in sida ugu wanaagsan eed u hayn karto aad waxa weye ugu ammaanadaas ugu hayso. Qof ruux ammaano leh inaad noqoto. Sidoo kale inaad noqoto qof positive thinker ah oo si positive u fakaraya, inaadan mar walba arrimaha qaybta negativeka ka fiirin ee bilcaks ah ka fiiriso qaybta positiveka ah. Bulshaduna ogow, bulsho isbeddel ma samayso ilaa shakhsiyaadku isbeddel sameeyaan. Haddaan rabno bulshadeena islaaxeeda iyo isbeddelkeeda, haddaan rabno, waa inaan shakhsi ahaanteenna dib isku fiirinaa. Maxaa naga qaldanka shakhsiyan, fardigeena maxaa ka qaldan? Marka hadda intaa aan soo sheegnay in badan oo kale aan soo saxno, shakhsi ahaan usoo saxno oo cilaaqaadkeena soo wanaajino oo waxa weye annaga iyo nafsadeenna aan soo saaxiibno oo soo wanaag samayno, kadib baa mujtamacaadkeenana wanaagga iyo isbeddelka fiicani dhexdooda ka imaanaya.
Laakiin bulsho aan shakhsiyanba u hagaagsanayn, fardigeedana fardi ahaan aan u hagaagsanayn, bulsho ahaanna uma hagaagayso. Sidoo kale isbedelada taqyiirka wanaagsan waxaa ka mid ah camalkaaga. Ma aragtay mararka qaar inaan aad uga cabanayno inaan fursadihii shaqada ay nagu yar yihiin, inaana shaqo helaynin? Intaad ka caban lahayd fursad yarida ka jirta meesha aad joogto, baro xirfad aad ku shaqaysan karto. Tusaale ahaan, waddankii aad joogtaa, jaamacadaa soo dhammaysay, fursadda shaqada waddanka way yartahay intaad dhihi lahayd, adiga skill, xirfad yar. Maaha qasab xirfadaa baranaysid inay tahay xirfad u dhiganta wixii aad soo baratay jaamacadda, ama lacag u dhiganta lacagtii aad xirfadaas jaamacadda kusoo baratay, kuliyadda jaamacadda kusoo baratay. Xirfad u dhigmata xagga lacagta inay heshid qasab maahan, laakiin ugu yaraan horta qof intaaj leh oo wax soo saar leh oo shaqaynaya noqo. Halkaas markaa maanta ka bilowdo, hadba berri baad step sii qaadaysaa ilaa aad ka gaarto meeshii aad rabtay ee adiga aad tamaninaysay. Marka intaa labada gacmood isdul saarno aad dhihi lahayn, "Okay, shaqo ma haysano, xirfad ma haysano, fursad waddanka kama jirto," may, way ka jirtaaye si fiican indhahaaga u kala fur oo waxa weeye raadi meelaha xirfadaha iyo waxa weeye ay shaqooyinku ka bannaan yihiin. Qof walbo annaga naga mida mujtamaceena maanta, subxaan Allah, waxyaabaa nalagu imtixaama waxaa ka mid ah qof walba wuxuu rabaa inuu xafiis u shaqo tago. Qof walbo annaga naga mida wuxuu rabaa inuu meel sare ka shaqeeyo, laakiin ma jiro qof shaqada meel sare kasoo bilaabay. Qof walbo maanta meel sare aa ku arkaysid, way jirtaa step stepkaas ka hooseeyey oo uu shaqadaas maalin ka bilaabay ilaa uu kasoo gaaray maanta meeshaa ku arkaysid. Maxaa kuu diida marka adiga inaad meeshaas ka bilowdo, meeshaas inaad ka bilowdo, kadibna aad berri la korto oo halkaas kasii waxa weeye hana qaado? Maxaan dhahnay? Haddaan rabno isbeddel rasmiya inaan la imaano, cilaaqaadkeena horta inaan marka horeta islaaxino, oo waxa weeye maanta cilaaqaadkeena Ilaahi subxaana watacaala nagala dhexeeya inaan hagaajino. Maxaan kaltoo soo niri? Nafsad ahaan iyo ruux ahaanba horumarkeenna inaan waxa weeye ka shaqayno oon maanta bilowno, waayo cid noo maqan ma jirto. Cid kuu imaanaysa oo ku bedelaysa oo taqyiir kugu samaynaysa noloshan ma jirto, ilaa ina adiga nafsadaada u kacdo oo nafsadaada adiga u halganta mooyaane. Yaad u baahan tahay in isbeddel aad samayso? Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar walba taas niyadda ku hay. Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisaad u baahan tahay, asaga kaasho. Maanta bilow dariiqa isbeddelka noloshaada. Go'aankaaga maanta qaado, dadaalkaaga maanta bilow, qidada iyo waxa weye dariiqa horumarkaaga maanta jeexo. Ilaahay subxaana wa tacaalana mar kasta garab ka dhigo iyo gaashaankaaga mar walba. Asagaa daqiiqad walba aana kaa tegaynin oo la hubaa, asagaana cidlo kaaga dhaqaaqaynin, asagaana marna ku hoojinaynin. Mar walbana shicaarkaaga ha ku ahaato aayadan. Aayadan shicaar ka dhigo: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
رمضان،